Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Aya alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ilaahay baan ku mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey maalmahan qiimaha badan, bishii Ramadaan ee barakaysnayd, thawaabkeedu aada u badnaa. Rabbiga ina soo gaadhsiiyey ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaa sidoo kale Rabbi ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu inagoo nabada inoo dhammaystiro, caafimaad qabna, amniga iyo muxuu ahayey noloshii iyo kullina ay wada fiican yihiin muminiinta dhammaantood. Sidaasaan Ilahay uga rajaynaynaa. Jazaahum allahu khayran. Aimada xalay waxay inoo aqriyeen dadkii taraawiixda soo tukaday oo masaajida tegay iyo kuwa aan teginba, aayadihii xalay la aqriyey kuwa ka mid a ama mid ka mid ah yaan xusuusin yar insha allahu tacaala wuxuu Rabbi inaga karsiiye ka qaadanaynaa. Aayaddaas waxa weeye midda uu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlayaa dadka mu'miniinta guud ahaan, gaar ahaan culimada iyo dadka wax sheegaya. Aayadda sida siyaaqa meesha ay ku jirto marka la fiirinayo, waxaa lala hadlayey oo laga soo sheekeynayay reer Banu Israa'iil, oo marna nicamtii la siiyey iyaga iyo waalidiintoodii iyo usuushoodii laga sheekeynayey, marna midda ay hadda ku jiraan la xusuusinayay iyo wax munaasibka ku ah. Waxay marka tilmaamaysaa niman ka mid ahaa odayaashooda ama akhyaartooda ama culimadooda, oo marka ay la tashadaan aqaaribtooda iyo dadka caamada ee aan aqoonin diinta, ay kala tashadaan nabiga iyo rumayntiisa iyo islaamnimada raacideeda, iyo waxay kula talin jireen: diintaad haysataan haysta, waa diin saxa, waana nabi dhaba. Sidaasay odhan jireen. Qofka sidaa iyadaa leh ee qofka kale kula talinayay, kitaabkii Towraadaha wuu yaqaanaa, Nabiyullaahi Maxamed sifaadkiisa wuu garanayaa, inay diin xaqa tahay wuu ogyahay, wa maca daalika ma rumaynayo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay isaga oo la hadlaya dadka iyagaa iyo innagaba kuweenna wax sheegaya dhammaantood, isagoo la hadlaya ayi insaan dhaqankaa yeesha, isaga oo la hadlaya qofka waxa wanaagga ee uu sheegayo aan isagu ku dhaqmaynin, isagoo Rabbi la hadlaya: ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma wanaag baad amraysaan? Waa marka loo fiiriyo reer Banu Israa'iil iyo nimanka aan sheegayna ee culimada ah, ma qaraabadiinni iyo dadkii caamada ah ee waxaad garanaysaan aan garanayn ayaad wanaag amraysaan oo inay diinta islaamka haystaan ay Nabiyullaahi Maxamed raacaan baad kula talinaysaan? Wa tansawna anfusakum, naftiinana ma ilaabeysaan? Istifhaamta ku jirta waa canaan, tawbiikh midii ugu liidatay. Afalaa tacqiluun baa marka lagu khatimayo. Qof caqli leh oo caqligiisu uu in un shaqaynayo, suurtagal ma ka tahay wanaagga aakhirada iyo adduunkaba ku jira inuu dadka kale kula taliyo, isaguna uu naftiisa ka ilaabayey? Macquul ma tahay oo qof caqliga wuxuu samayn kara ma tahay? Afalaa tacqiluun, miyaydan ina waxba garanayn? Wax garasha miyaynaa idinku jirino uusan caqligiinu shaqaynaynin, oo waxanaad qofka amrayseed leedahay waxaa samayso inuu adiga munaasib kugu yahay miyaadan marna dareemayn bu Alla subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaa la mida aayadda oo macnaha ay tusinaysa tusinaya aayado kale: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u sheegaysaan ood ugu hadlaysaan oo dadka u xusuusinaysaan waxaydaan idinku samayneyn, waxaadan adigu samaynaynin oo wanaaga limaadaa dadka kale ugu sheegi? Waxaa weeye iyaduna waa sidaas aayadda ay tahay aayadda horeo kale, inaad dadka wanaag amarto Beenta iska ilaaliya, xanta ha layska ilaaliyo, xatooyada ha layska ilaaliyo, namaamada iyo dadkoo laysku dira ha layska ilaaliyo, xaqiridda dadka ha layska ilaaliyo, xoolaha dadka ha layska ilaaliyo. Waxaasaa dadkii u sheegi oo wadaadkii hadlayay ee diin sheegaya dadka kula hadlayay. Adigiina wixii aad dadka ka reebaysay dhammaantood baad la iman. Xantii adaa dadka ugu horeysid, khiyaanadii adaa ugu horeysid, beentii adaa ugu horeysid, isku dirkiiyo dulmiga adiga ugu horeysid. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? War waxaydaan samayneyn maxaad uga hadlaysaan? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Marka qof duu caqli ihi wuxuu ku kaca miyay tahay? Suuragal ma tahay? Marka sidaa la leeyahay, laba arrimood baa meesha yaallo. Waxa weeye midi inuu qofku dadka wanaagga u sheego uu amro, oo wixii xumaanana uu nahiyo. Taasi waa matluub, waa arrin gaarkeeda oo qofka ay suuragal ka tahay inuu wax amraay ama wax nahiyaay waajib saaran wey, inuu xumaanta dadka ka celiya qofka awood cilmiya u leh ama mid caqliga u leh ama mid mas-uuliyadeed iyo maamul u leh, inuu dadka waxa xun ka celiyay waajib saaran wey, waa xaq lagu leeyahay oy ummaddu ku leedahay. Midna waa mid kaleo, waa inuu isagu ku dhaqmo, oo waxaad sheegaysid adigu ma ku dhaqmaysaayoo ma ku socotaa mise kuma socotide? Waxa weeye waxaadan samaynayn ayaa dadka u sheegaysaa ood kula hadlaysaa. Say u taallaa arrintaasi oo macquul ma tahay? Rabbi subxaanah wa tacaala isagoo arrintan mid lamida ina xusuusinaya, nabi min alambiyaa oo ummaddiisii la hadlaya, markuu xumaan ka celiyo, war xumaanta iska ilaaliya, alla rumeeya, iimaan yeesha, akhlaaq la imaada, oo qof mu'mina akhlaaqdii uu lahaa le, halkaas markuu kala taliyey ayuu wuxuu u sheegay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can. Ma rabo inaan idin daba maro waxaan idinka celinayo, xumaanta aan idinka celinayo oon idin leeyahay iska ilaaliya, xanta iyo beenta iyo khiyaanada iyo cadaalad darada iyo waxaanaan idinka celinayo, alla rumay la-aantaan idinka celinayo, inaan inta idinka celiyo anigu sameeyo, taasi munaasib iima aha, mana samaynayo. Bal waxaan anigu idiin sheegayo oo waxaan anigu ku dhaqmayo. Waxay yidhahdaan culimada, qofka kelimada uu leeyahay markaa isaga qalbigiisa ka timaado oo uu mutaathir ku yahay, war xanta ha la iska ilaaliyo, naftaadana waad la hadlayo, iska ilaali, waad ku dadaali inaad iska ilaaliso. War beenta ha la iska ilaaliyo, waad iska ilaalin. Khiyaanada ha la iska ilaaliyo, waad iska ilaalin, adigana naftaadiina waad ku leedahay. Waxa xumaana ee dadka ka celin dhammaantood naftaada inaad ka ilaalisa waad rabtaa, waana kaa go-aan. Akhtaa way imaanoo nafya shaydaan baa jooga, waxba isdaba maraya, laakiin asalkiiyo go-aanka kuu yaalaay waa inuu sidaa noqdo. Kelimadu marka ay sidaa ku soo baxdo qiimay leedahay, qofka kalena wuu qaadanayaa. Laakiin haddaanay qalbigaaga ku jirin oysan kuu suuraysnayn ee dano kale ka leedahay, dadka inaad xumaanta ka celiso adiguna aada samayso, sidaas weeye qorshahaagu. Dantaad ka leedahay waxay dooni ha noqoto, ama jaalku ha kuu banaanaada ha noqoto, ama wadaad baa lagu yaqaanay dadka wanaag u sheeg ha noqoto, miday dooniba ha noqoto, danaad ka leedahay qalbigaaga kuma jirta inaad ku dhaqanto. Dadka dhegihiisa ma gelayso, qalbi iska dhaafa, dhegaha ma dhaafayso. Waa sida ay culamaa ulislaam u fasireen. Dhinaca kale, adiga marka aad hadal ku hadlayso xumaan baad dadka celinaysaa, wax xun baad dadka celinaysaa. Xumaantaad dadka ka celinayso oo aad leedahay war waxaa daaya, naftoodu waa waxay baratay oy samaysa wey. Marka waxay barteen oy ku dhaqmeen yaad ka celinaysaa. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa la yidhahdayo, qofku inuu waxaa ka tago arrin u sahlan ma aha. Wain kaan Haba rumaysnaada inay xumaan tahay, shaytaan iyo naf baa jooga, waa wuxuu ku dhaqmay. War xanta daa, way ku adag tahay, ma u sahlana ilaa uu arkayo namuudaj iyo mithaal uu ku daydo oo waxaa ka go'ay. Adigu marka ku fiirinaya, adiga hadlaya ee wax sheegaya, waxaanaad sheegaysid ma iska ilaalisaa? Nadiif ma ka tahay mise kama tihid? Haddaad nadiif ka tahay fa biha wa nicma. Qofku naftii iyo shaydaankii wuu la dagaalami, qof waxa laga celinayay iska celiyey oo noloshiisu ay wanaagsan tahay, aan dhibaato qabin, cidhiidhi iyo cuqdad iyo cudur midna qabin, halkaasuu arkaya. Idan ciduu ku daydu arkaya. Marka uu adigii waxa wanaaggaa sheegayey oo aan ku dhaqmaynin arko, adiga agtiisa waad ka qiimo beeli. Hadal dambood tidhi macna lama yeelanayo. Waa kii yaa kuu taalla, ma kiibaa soo kii sidaa sameeyey maaha, tani waa kuu taalla. Waxaa kaloo ka daran oo masiibo ah, qaadicu dariiq baad noqonoo dacwadii oo dhan iyo islaamnimadii iyo iimaankii baad dadka ku diri. Wadaad soo kii sidaa ahaa ma aha, halkaasay tegi. Maxaad noqotay marka? Khayr aad dad u gudbiso iska daa iyo ummadaad islaaxisay iska daaye, islaamnimadii iyo iimaankii iyo akhlaaqdii baad ummadda ka hor istaagtay dhaqankaaga xun sababtii. Haddaad wadaad tahay ood wax sheegayso oo aad dad wacdinayso ood wadaad af ka hadlaya tahay, iyo haddaad dhaqan ahaan u hadlaysaba, daahir ahaan waxaad leedahay anigu muslim baan ahay, wax dadba ma wacdisid. Ilaan qofka muslimkii biiimaanihi buu daaci ku yahay, iimaanka uu leeyahay waa daaci. Marba hadduu islaamnimo sheegtay waa daaci. Waxaynu ognahay ummado badan oo ka mida ummadaha Afrikadan iyo Eshiya iyo dagaal looguma tegin, dacwaa loogu tegay, ama waxaaba u tegay dad mu'miniinoo danahooda wata, qasadkoodu uusan ahaynba, laga yaabo in badan oo iyaga kamida inaanay ahayn dacwo gudbiya, laakiin dhaqankii iyo islaamnimadii ay lahaayeen ayaa dadka u soo jiiday oo islaamnimada u soo jiiday. Marka haddaad qof muslima tahay, islaamnimadaadaas yaa daaci ku tahay. Qof kastoo mu'minay marka aayaddu la hadlaysaa, khaas ahaan dadka wax yaqaana ee wax sheegaya yay si gaara ula hadlaysaa. Marka fiiri ambiyada lasoo dirayo, fiiri Nabiyullaahi Moxamed marka la fiiriyo dhaqankiisa, hadalka uu ku hadlaya iyo wuxuu samaynaya isku mid bay ahayd. Markaasaa markii la weydiiye Caaisha nabiga dhaqankiisi bay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aanku ahaa. Idan marka aayadda uu aqrinayo iyo isagu isku mid bay ahayd, dhaqanka uu samaynayo iyo aayaddu waxay amraysa ama nahyinayso isku hal bay ahayd. Lidaalikay ummadii oo dhani markaa ay ogolaatay. Marka dhaqanka laynaga rabo ee qofka wax sheegaya laga rabay aayaddu ina amraysaay waa midda ayada. Ambiyadii horena Nabiyullaahi Saalix, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can, war ma rabo inaan idiin daba maro waxa aan idinka celinayo, inaan idiin daba maro ma rabo. Waxaa jira bacd al aathaar oo soo arooray oo nafs almacnaa aayadda macnaheedoo kale ku soo arooray. Waxaa la wariyaa Jundub ibn Cabdillaahi nin la yidhaha radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leey nabiga wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka dadka khayrka baraya ee wanaagga u sheegaya isaguna aan ku dhaqmaynin wuxuu la mid yahay faynuusta gubanaysa ee dunta shidmaysa ee gubanaysa, dadkana waxu iftiiminaysa. Naftiisii waa halaag iyo naar bay ku jirtaa, waa gubanaysaa, sii dhammaanaya. Nafihii kalena nafcibuu u kordhiyo, iftiin buu siiyey, jidkiibuu u iftiimiyey. Suurada fiiri, qaab xumada. Adiga dad baad waxu sheegi, iimaan iyo islaamnimaad amri, akhlaaq baad amri, mana ku dhaqmaysid. Shumacaa gubanaya ee dadkuna wax ku iftiinsanayaan ay ku intifaaqayaan, halkaasoo kale ayaa taagan tahay. Anas ibn Malik radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu warinayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu yidhi habeenkii lay dheelmiyey, waa leylat alisraa walmicraaj, habeenkaa isagaa Waxaan arkay buuhi dad la jarayo bishimahooda iyo carabadooda la jaraya, waa la goynaya. Wuu weydiiyo malaa'igtii la socotay buu weydiiye, war qolada sidan loo cadaabaya maxay yihiin? Manqasyo cadaabah yaa bishimaha lagaga jaraya, markii la jarana isla markiiba way soo noqon, waa sida wahaakada, sidaasay ku socotaa, waa la goyn. Haddii inta la gooyo ay halkaa ku ekaato cadaabkuba dhibba ma yeesheen, wax hal mara waa la gudbi lahaa, waa la jari, sideedii bay kusoo noqonaysaa, sida ay aayadaha kale inoo sheegayaan. Ay ahlu naarka kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, sidaasoo kale waa la jari, sideedii bay kusoo noqon, sidaa un bay ku soconaysaa ila labad, ilaa uu qofka inuu Alla u naxariisto waa gaare. Maxay yihiin baan idhi buuhi malaa'igta, waxaan idhi dadka sidan loo cadaabayo cadaabka noocani haystaay waa kuwe? Waxaa weeyaan baa la yidhi khutabaa min ahli dunya kaanuu ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum. Dadkay wanaagga amri jireen, wax fiican bay u sheegi jireen, iyaguna naftooda way halmaamayaan. Waa salaatuleyl hala tukado, weligii ma kacayo. Taraawiixda way fiican tahay, way ajri badan tahay, ma samaynayo. Bal waxaa laga yaabaa dadka inuu soonka ku boorinayo, markuu guriga ka baxana wuxuu rabo uu samaynayo, cunto iyo xumaan iyo wixii uu ku dhaqmi lahaa uu ku dhaqmayo. Wanaag buu dadka u sheegi, xumaanna waa ka reebi, isaguna naftiisa dankama leo, wuu halmaansan yahay, waa nin naftiisa halmaamay, maxaa u dana aan ka fikiraynin. Afalaa yacqiluun, miyaysan ina waxba kala garanaynin. Xadiid kale Anas radia allahu tacaala canhu, waa xadiid aynu aada u wada naqaano, suuro aada u foolxuna gudbinaya. Yu'taa birajuli, nin baa la keenaya yowma alqiyaama, nin baa marka qiyaamada la gaadho la keenaya, fa yulqaa fi nnaari, naartaa lagu tuuraya, fatandaliqu aqtaabu batni, caloosha wixii ugu jiray dhammaantii ayaa soo daadanaya. Markay soo daataan gadaal bay ka baxayaan, kama hadhayaan, oo hadday ka hadhaan dan bay noqon lahayd, way daba jiitamayaan. Dadkii naarta ku jiray ee cusaada ahaa ee kalaa la yaabiyo waxay leeyihiin, war hebelow, sow ninkii hebel ahaye, sheekh hebel ahaye, dadka wanaagga u sheegi jiray, ama uu hebel aha qofkii akhyaarta ahaye dadka xumaanta ka celin jiray, dadka hayislaynina lahaa, haysxamanina odhanayey, haysxasdina, haysxaqirina xoolaha kale, ninkii dadka wanaagga amri jiray sow adiga ma ahayn? Xumaantana dadka ka celin jiray adiga sow ma ahayn? Haa buu leeyahay, anigu ahaa, wanaaggana waan idin sheegi jiray mana samayn jirin, xumaantana waan idinka celin jiray waana samaynayay. Suurada fiiri, meel lagu ceeboobo ka xun meeshaa ma leh. Adduunka intaan joogno mujtamacaadka muslimiintii ceeb bay yaqaaniin, waxa la yidhaha ceeboo layska ilaaliyo, ama bani aadamku dhammaantii wuu yaqaanaa, haba u kala duwanaato waxa ceebta loo yaqaanay, ha u kala duwanaata, wax ceeb la yidhaahdo oy dadku dhibsadaan oy ka xishoodaan waa jiraa. Ummad waliba way leedahay, ama muslimiin ha noqdaan ama yaysan ahaanine, dhammaan waa la wada yaqaanaa. Annaga marka in ceebahaagii la ogaado iyo sirahaagii iyo wixii xumxumaayeed qarsanaysay dadka way dhibtaa. Lidaalika laga yaabaa inayba dhibaatooyin ka yimaadiin oo mid xumaan samaynaya hadduu inti mid arka ka kala sheego inay dhibaataba ka timaado, laysku dilo ama dhibaata inay ka timaada laga yaaba. Waay aad aniga xumaantaydi u sheegaysaa, inay dhibaata ka timaado ayaa laga yaabaa. Ummadda ceebtaada ogaanaysa adduunyada intaad joogto waa in yar, magaaladaad joogto iyo agaheeda iyo in yaroo ku taqaana iyo intaas waa inta ku taqaano un, intaan ku aqoonin kumaba taqaan, wax yaroo kooban waay oo la tirin karo, tiro geli karo. Halkaa marka la gaadho, min nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa aakhir bani aadam la gaadho, way ku wada yaqaanin, waa ku wada garanayaan. Markaasaa weliba ceebtaada kor baa loo sheegi, lama ma qarsoomaysa, banaanka hebel hebel oo dembiyadaa galay waa lagugu cadayna. Meeshaasaa ceebi taallaa. Qofkan marka dadkii uu isaga dhigayay nin akhyaara oo ahlu khayra oo ahlu diina oo muslixa oo wanaag samaynaya oo naarta ku jiro u tagaya, War maxaa kugu dhacay? Sawdigii wanaagga noo sheegi jiray, xumaantana naga reebi jiray. Sidaa waan ahaa, laakiin dhaqankayga iyo hadalkaygu isma lahayne, way kala duwanaayeen, wax kala duwan bay ahayd. Lidalika fiiri alla subxaanah wa tacaala, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaydaan samaynaynin inaad ku hadashaan waa arrin aada u weyn, alle agtiisa cadho aada u weyn bay ka tahay. Wuu la wareegi marka, naartii buu ku jiraa, wixii calooshiisa ka soo baxay iyo ahlu naarka la dhex wareegaya. Bal adiga tasawar, aakhiro maba aynaan aragay, adduunka magaaladaad joogtid ceebahaagii oo dhan oo dadka loo sheegay sideed u ekaan lahayd? Waa arrin aada u qariib oo ay naftu aanay jeclaysanaynin oo aada u nacaysa wey. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, nin baa u yimid. Salafkeeni sida ay ku ahaayeen arrimahan oo kale uga fikiri jireen. Nin baa u yimid Cabdullaahi, wuxuu yihi: Cabdallah, waxaan rabaa inaan dadka wacdiyo oon xumaanta ka celiyo, wanaaggana amro. Marka inaad idan isiisaan rabaa, raadi ka noqoto arrintaa aan samaynayo, aada ogaatid. Ilan waa xabru hadi lumma, waa caalimkii ummadda. Marka isagu isti'daan iyo la tashi yuu ugu yimid. Ka waran arrintaa haddaan sameeyo? Wuu weydiiyo, darajadaa miyaad gaadhay buu ihi. Aqoonaad dadka xumaan kaga celiso, wanaagna ku amarto maleeda, heerkaa ma gaadhay? Waan u malaynayaa buu ihi. Haa, inaan gaadhay baan isu malaynayaa. Waad samayn kartaa buu ihi, haddaysan saddex aayadood ku fadeexaynin, saddex aayadood haddaanay ku ceebaynin waad samayn kartaa. Aayadahan aynu aqrinay, saddexdan aayadood buu aqriyey: Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxaad dadka u sheegayso adigu ma ka nabad qabtaayoo nadiif ma xumaantaa dadka ka celinayso nadiif ma ka tahay? Bal naftaada miisaan saaro, nadiif ma ka tahay arrintaa iyada? Markaasuu yidhi, bal ta labaadna ii sheeg. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad ugu muxuu ahay aada ugu hadlaysaan waxaydaan samayneyn? Tanna ka waranoo ma samayn kartaayo? Aayaddan intaad dib u akrisay ood fiirisay, naftaada iyo iyadu say isku yihiin ma ogaatay? Waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynaysaa inay isku mid yihiin ma xaqiijisay? Ta saddexaadna ii sheeg. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma rabo inaan idiin daba maro waxaan idinka celinayo. Saddexdan aayadood ma kaamil yeeshay oo mid walba meeshay ay ka hadlayso ma fulisay? Maya wey, ilan waa bini aadam lahu akhtaa, kaf wuu imaanaya. Markaasaa wuxuu ihi, irjic fabda binafsik, orod noqo oo horta naftaada hagaaji buui. Intaada naf kale hagaajinteeda bilaabin, horta naftaada hagaaji. Aayadahan haddii aad sida aydiin aadan u fulinaynin, iska ilaali inaad tidhaahdid ummaddan hor istaagi, waxbaan u sheegi wanaaga, xumaanna waan ka celinaya inaad tidhahda, iska ilaali. Marka aynu sidaas leenahay, waa ku soo celinaynaa, ulama jeedno yaan dadka xumaanta laga celinin wanaaggana la amrin. Ulajeedadu halkaa ma ah. Ulajeedadu waxa weeye, waxaad ku hadlaysa fuli, xumaanta dadka ka celi, waa waajib iyo xaq lagugu leeyahay wey. Dhinaca kalena waxaad ku hadlaysa samee, ama haddaada samaynin ogow caa'iq baa tahay, waxaad ku tahay caqaba. Qaaticu ariiq wax la yidhahda inu naqaanaa oo shareeca alislaamiya ka sheekaysa oo fuqahadu ka sheekeeyaan oo sida loo dilayo iyo qaabka lagu samaynayo aada looga sheekeeya. Ogow inaad tahay qaaticu ariiq nooc kale ah, noocii inta jidka istaago xoogaa xoolaa xadi jiray inaadan ahayn, aada nooc kale tahay, middaa iyadaa ogow. Dad kale oo salafkeenii ka mid ah, nin la odhan jiray Taariq bnu Ziyaad oo ahaa wadankan la yidhaahdo Spain hadda ama Andalus la odhan jiray Dadkii furtay ka mid ahaa, sida ay u jeclaayeen salafuna saalix hadalkooda, waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaan inay isku mid noqdaan. Yaa maalin maalmihii la dagaalamayey ka mida buu khudbo dheer aqriyey. Ciidankiisii buu tashjiicinayay oo uu ku lahaa: ha cararina, meelaad u carartaani ma jirto, haddaad dib u laabataan meelaad bal markaa meel jasiiraday joogeen, cuntana ma haysataan, cabitaanna ma haysataan, cuntadiina iyo cabidiina waxay la jiraan cadowga aad dagaalamaysaan, haddaad carartaanna. Khudbo dheer buu aqrinayay. Khudbadii markii uu aqrinayey hadalkuu ku soo daray buuri, ila fiiri halkan: wa ana lamaa uxadirukum amran muxuu ahaye, wa ana lam uxadirkum, maanan idinka digin idinkumana boorinin arrin aan anigu canhu binajwa, midaan anu ka baxsanahay oon idinka idin amraya ma aha. Sida ay adeegsadaan nimanka hadda ciidamada hogaamiyoo kale, gadaal buu fadhiisanaya, ciidankana horey buu marinaya. Dagaalka marka la gelayo midka hogaaminaya gadaal buu maraya, ayagu leeyahay marka ordaya, socda, dagaalama, sidaasuu leeyahay. Arrinaan anigu ka banaanka ka ahay oon idinka keliya idin amraya maaha buuhi. Walaa xamaltukum calaa khutatin arkhasa mataacin fiiha annufuus, alaa wa ana abda'u binafsi. Arrintaan idiin diray, khudadaan idiin dirayay, waxa aynu ku kacayno waxa ugu raqiisani waa nafaheen yidhi, macnaa inaan dhimanaan diyaaru nahay. Markaan idinka taa idin amrayana, inaan anigu ka baxsanaadoon banaanka ka jiro arrin ii taalla maaha, aniga idinku horeeyo. Kolkuu sidaa qofku u fikiro una dhaqmo, nataa'ijka uu xasilinayo waa midaa uu ku qabsaday ardadaas oo dhan. Waxaan rajaynayaa taariikh yaroo ka mida dagaalada uu galayay iyo inay muxuu ahay aan iyadoo sidan ka yara waasacsan aan mar qaadano, laakiin hadda ulajeedadeenna waxa weeye sida ay u jeclaayeen salafkeenu hadalka ay leeyihiin inay ku dhaqmaan. Waxaa kaloon garanaynaa Sayid Cumar radi allahu tacaala canhu oo marka uu arin xukumo, go-aan buu qaatay in la fuliyuu rabaa, xaguu ka bilaabay? Ehelkiisu isugu yeedhi jiray, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa dhow buu u yeedhaya. Wuxuu ku leeyahay arrintaas ayaa la go-aamiyey oo ummadda loo sheegay inay waxaana iska ilaaliyaan, waxaana sameeyaan. Wuxuu doonay ha noqdo, waxbuu ka celinayaa, waxna waa amrayaa. Ilan labada un bay noqotaa, in xumaan laga celinayo le waxaa ha samaynina, iyo in laleeyahay waxaasi waa wanaagii sameeya, labada un bay mid ku imaanaysaa. Marka wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu: inii qad nahaytu can kada wa kada, waxaan dadka ka celiyey arrinta noocaa iyo noocaasa. Wa inahum inamaa yanduruuna ilaykum, dadku way idin fiirinayaan, idinkay idin fiirinayaan, nadara atayri lilaxm, sida shimbirtu ay hilibka u fiirisay idin fiirinayaan. Fiiri siduu u sawiri sayidka radia allahu tacaala canhu, bani aadamku siday kuu fiirinayaan qaabka aad u dhaqmaysid haddaad madax tahay, sida laguu fiirinayo eeg. Siday dad shimbiruhu hilibka u fiiriyaan, shimbiraha hilibka cunaa say hilibka u fiiriyaan yaa laydiin fiirinayaa. Fa in waqactum waqacuu, haddaad waxaas ku dhacdaan dadkuna way ku dhacayaanoo hebelba sameeye anna maan sameeyuu leh. Wain habtum haabu, haddaad ka haybeysataan ood iska ilaalisaanna dadku waa iska ilaalinayaan. Taasi waa gogoldhig iyo xusuusin iyo wadcigu siduu u yaallo. Wadaadada marka wax sheegaya waxaa laga rabaa dhaqankoodu siduu yahay. Sidoo kale dadka madaxda ee ummadda wanaagga u sheegaya, odhanaya toosnaada, iyadana waxa laga rabo xoolaha dowladda yaan la boobin, isaga iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa waa xalaal, magacyo u kala bixin, saasaa lagu qaadanaya. Ummaddiina muxuu leeyahay? War waxaa iska ilaaliya, yaan wax la khayaanaynin, isaga ugu horeeya cid khayaanaysa, yaan wax la xadin, isaga ugu horeeya, yaan dadka la dulmin, isaga ugu horeeya.
Cadaalad ha la yimaado, eex iyo maxay iyo waxyayna imaanin, isagaa qofka ugu horeeya eexda la yimaado ayuu yahay. Laaluush baan la dagaalami, lambar one isagaa ka ah. Arrinta la raba marka waa midaan: marka aad mas-uuliyad qabato, aada ummadda u qabato, mas-uuliyaddaasi mid diiniya ha noqoto, taan aada uga soo hadlaynaya, ama midan kaloo maamulka iyo kala dambeynta iyo ummadda hogaankii inuu qofku mas-uul u noqdo ha noqotee, marka u horeysa ehelkaaga ka bilow. Waxa xumaanee dadka ka celinayso iyaga kaga bilow, waxa ayaana idinku arkin dheh. Cumar radi allahu tacaala canhu tahdiidka fiiri marka: wa aymullaahi, magacii Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, laa uutaa birajulin minkum, qof idinkamida oo la ii keenayaa ma jiro, facala aladii nahaytu canhu, waxaa nahiyoon idhiyaan la samaynin asagoo sameeyey, qof inta lasoo qabto ii imaanayaa ma jiro, ilaa adcaftu calayhi alcuquuba, cuquubada waan u laban laabaya. Shacbiga kale si aanan u ciqaabayn, muslimiinta kale si aanan u ciqaabaynin baan u ciqaabaya. Wa ficlan sidaasuuna sameeyey, camal ahaan buu u gudbiyey, ma ahayn keliya tahdiid inuu la yimide. Waxaa la wariyaa wiilashiisa mid kamid ah oo joogo Masar yaa khamre cabay, isagiyo nin kaloo muslimiintii kamida way waasheen. Kadib bay waaligii u tageen, ninkii markaa xukumayay, goboratoorihii xukumayey Masar bay u tageen. Waxay ku yidhahdeen: dembi baan galnay, kaalayna daahiri, macnaa xaddii Ilaahay naga oofi. Waa mu'miniin, waxa uu samaynayo ee xumaana inay sugaysuu og yahay. Idan waxaa u sahlan adduunyada in lagu ciqaabo wixii uu Alla subxaana wa tacala yidhah in adduunyada lagaga jara u sahlan intii aakhire lagaga jari lahaa. Maxaa jira? Adduunyada wax dhamaanaya, aakhire ma dhammaanayso. Iyagaa iskeenay oo yidhi na daahiri. Weli isagoon xaddii laga oofinin yuu gurigii tegey. Walaalkiisoo maqlay, weliba rubama inuu Cabdullaahi ahaa, maqlay arrintaa, gurigii ugu tegay oo wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Wuu u sheego: aniga hebel baa wax cabnayo, waan ku waalanayo, waaligiina waan u tagnayo, waxaan ku nidhi naga goo xaddii Ilaahay naga fuli. Weli marka inaan la fulinin baa muuqanaysa. Wuxuu yidhi: haddaan kaa goynayaa maanta, inaad adigoon xaddii lagaa oofinin seexatahay suuragal maaha. Xaddii waa laga oofiyey. Markii laga fuliyey, Sayd Cumar warkii wuu gaadhay. Wuxuu la soo hadlay, xaddii waa la fuliyey ogow, wuxuu la soo hadlay waaligii Masar markaa xukumaya. Wuxuu ihi: ninkaa hebelah ii soo diro, waxaad iigu soo dirtaa suura oo aan dadka raaxaysanaya loo dirin, gaadiidka aad soo saarayso yaanay lahaanin wax jilicsanoo lagu fadhiista iyo kursi wanaagsan iyo yaanay lahaanine, qoryo ad adag ha ahaadaan. Jidku ku ciqaabanya. Markuu u tegeyna ciqaab labaad buu mariyey. Walaalkiisa ciqaabay iyo waaligii joogay Masar, mar labaadna Sayid Cumar uu ciqaabay. Maxaa yeelay dadku waxay fiirsanayaan hogaankay fiirsanayaan. Mahmaah baynu leenahay tidhaahda: ritiga dambe ka hore socodkaysuu leeyahay. Hadduu ummadda wadaadku ka fasaado oo wuxuu sheegaya iyo wuxuu samaynayaa iskhilaafaan, intii kale maxay samayn? Madaxweynihii iyo wasiirkii iyo goboratoorihii iyo dadkii madaxda ahaa hadday ummadda ka fasaadaan oy tuug noqdaan, qolo uun eex iyo u jooga inay dadkooda si gaara ula dhaqmaan hadday noqdaan, khiyaano iyo wax isdabamarin hadday noqdaan, daroogada iyo xumaanta dadka laga celinaya hadday iyagu u horeeyaan, ummadda kale maxay samayn? Waa la isku dayanaya, dadku aday kugu dayanaya. Maxaa jirta maquulo tirahda: annaasu calaa diini muluukihim. Maamulku qaabku u dhaqmayo ummadda inka badan oo kamida ayaa u dhaqmaysa. Xataa dhaqanka kale maaha, daahirka xataa koofiyadda ay wasarada iyo madaxweyneyaasha iyo xidhaan, dadkao dhan inay xidhaan bay jecel yihiin. Sarwaalka dharkasay u labistaan in loo labistaan la jecel yahay. Fiiri, waa ku dayasho. Marka ninka ummadda meel mas-uuliyada u hayow, ama mas-uuliyad diiniya ha noqoto, ama ha ahaato mid kale oo madaxnimo iyo mansaba ha noqoto, ama mid maaliya ha noqoto, xoolaha dadka hayaay oo ummadda maalqabeennada iyo kuwa xoolaha maamulayaay haddaysan is ilaalinin, in badanoo shaqaalaha la shaqaynayaa ku dayanaya, cashirkaasay gudbinayaan, ummaddu way isu gudbin. Idan fasaad, ummaddii o dhan baa fasaadaysa. Markay dadku hagaagaan Hoggaanku markuu hagaagasay wax noqonayaan. Sayid Cumar baan xusuusanaynaa radia allahu tacaala canhu mar kale oo loo keenay dahab aada u tiro badan, nin madaxa alaabtiis oo badan baa loo keenay, weliba meel fog laga keenay, Shaam laga keenay. Wuu fiiriyey, markaasaa wuxuu ihi: dadka waxaan ii soo diray waa dad aaminiina, qole ay khayaana qalbigooda ku jirto ma aha buuri. Dad baa la jooga, saxaabadii baa qaar kamida la jooga iyo dadkii muminiinta qaar kamida la jooga. Nimanka waxaan ii soo diray waa niman aaminiin. Mid kamida u jawaabay oo wuxuu yidhi: adigaa aamin noqdoo is ilaalisay, markaasay is ilaaliyeen. Haddaad adigu xumaanta samayn lahayd, ummadduna waa samayn lahayd. Rabbi baa subxaana wa tacaala quluubta dadka maamula. Markuu hoggaanku hagaagsan yahay, daacadnimo u shaqaynayo, ummadda Rabbi subxaana wa tacaala qalbigeeda wuxuu gelinaya inay daacad noqoto oo ay hoggaanka hor socda ka dambayso. Hadduu wadaad noqdo, ay ogolaato hadalkiisa iyo dhaqankiisa ay qaadatiyo wuxuu amrayo, wuxuu celinayo. Hadduu nin mansab iyo madaxnimo haya yahayna, waxa uu ka celinayo inay iska ilaaliso. Rabbi baa subxaana isagaa a muqalib alquluub ah, isagaa wax maamulaya. Adigaa marka lagu fiirinaya, see tahay, ma hagaagsan tahay? Idan raciyadaaduna way hagaagi. Ma hagaagsanid, faasidiin baa Rabbi subxaana wa tacaala kugu sallidaya, ilan adigaa faaside. Marka Cumar radia allahu tacaala canhu sidaas ah. Waxaan kale oo ka mid ahayd salafuna saalix hadalladoodii, nin saxaabiya wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah ee wanaagsan waxaa laga rabaa ummadda cusaada inuu u cadhoodo, alla dartiina uga cadhoodo. Markaad ummadda fiiriso xumaanta ay samaynayso, inaad u cadhootood, ku xanaaqdood, nacdo ficilkooda, iyaga maaha, daatadooda maaha, dhaqanka ay ku dhaqmayaan inaad nacdaay waa midda qofka muminkaa laga rabay iimaanku keenayo. Sida uu xadiidku inoo sheegay, wadalika adcafu liimaan, inaad qalbiga ka karahdo ugu yaraan waa midda qofka muminka ah laga rabo. Haddii kale iimaanba ma jiro. Hadaad raadi ka noqoto zinadii iyo dilkii iyo dhacii iyo khayaanadii iyo dulmi, wixii oo dhan oo socda, haddaad raalli ka noqoto, iimaanku xaguu iimaan ma yaalo. Waa inaad ugu yaraan qalbiga ka nacdo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic, wadalika adcafu liimaan. Wixii intaa dhaafay iimaan la-aan wey. Marka waa inuu qofku nacaa buuri, Ilaahay daraaddiina uu u nacaa, uu ka cadhoodaa. Markuu waxaa ka cadhoodana naftiisa uu dib ugu laabto, cadhada uu bini aadamkaa kale u qabo mid ka badan waa inay naftiisa u qabato buri. Maxaa jira? Waa caasiya lafteeda. Maxaa jira? Qof saafiya oo aan wax khatihi ka imaanaynin ma leh. Wadaadka iyo madaxda iyo qofka cid kasta khatu waa imaanaya. Idan marka inaad tidhaahdo anigu nadiif baan ahay, man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Ummadda haddii khata jiro, ogow adigu inaad qeyb ka leedahay. Idan marka u horeysa naftaada meel saar. Yidheen axadu shucaraa, shicir macnihiisu ahaa baa jiray: qofka dadka wanaagga amraya, xumaanta ka celinaya, isaguna samaynayay, huwa tabiibun yudaawi annaasa wahuwa caliilu. Waa dhakhtar dadka daaweyn, isaguna jiran, jiradu dadka ka daaweynayo lafteedu qaba, ismana daaweynayo. Marka hore naftaada, aniga aduguba aan nafteenna ka bilowno, dibaan isugu noqono, waxaan sheegayno maxaan ka hagaajinaa oo aan ka samaynaa, maxaase ka hadlaysan oo aynaan samaynayn. Halkaa aan dib ugu noqono, aad inaan uga fikirnaa la rabaa. Waxaan aada ugu soo laalaaban labada hoggaan oo ummadda, waa wadaadada ama culimada iyo dadka manaasibta haya. Asxaabulmaalkuna way ku jiraan. Saddexdaa qolo waa saddexda ummadda hoggaanka inta badan u ah, inuu diinku hogaaminayo oo ay dadku diin ahaan uga dambeeyaano ay islaamnimo iyo iimaan ka dugsanayaan. Mansab in laga dugsanayo uu madax yahay, madaxnimadaas heerkay dooni ha noqoto. Waalidka caruurta dhalay ka bilow Ilaa madaxweyneha intaa gaadhsiiye, waa mansab lahayo. Waalidka laftiisa laga rabaa ilmaha inuu waxa uu u sheegayo iyo khayrka uu u sheegayo inuu isagu sameeyo. Waryaada orday masjidka aada, jamaacada aada, isagoon cudurdaaray caruurtu og tahay lahayn yuu masjidka dhex fadhiisanaya, guriga dhex fadhiisanaya. Waa inuu u sheego yaqaanin cudurdaarka uu uga hadhayo jamaacada. Waa xanuunsan yahay, hawlka dhib kala haysta, wuxuunbaa dhibaa jira. Waa in ogid inuu yidhahdo ani waxaasa ay haystee masjidka kaca aada. Ama haddaad sariirta ku seexato TV-ga fiirsanayso, aflaamiya waxaad danaynaysaa kuu socda, caruurta waryaa masjidka maadaadaan adna ma fiirsanaysid, muxuu ka doonay? Isna filimkiisu fiirsana. Waa waalidki. Cadaalad iyo wanaag baad u sheegi, nacnacaad soo gadi, midna waad siin kaad yaro jeceshahay, kaad maalintaa ku xanaaqsan tahayna ma siinaysid. Cadaalad halkay uga imaan ilmahaas? Ma taalo. Marka waa inuu tusaa waxa uu caruurta barayo inuu isagu ka ilaashaya. Warqaadkiiyo sigaarka iska daaya, orod shilimaadkan qaadoo kii hebel ha iiga soo qaad kiilo, adu ha isku taabanin, bahal kuma fiicna, ha taabanin. Ma fiirsanaya hadalkaaga, dhaqankaagu fiirinaya. Hadduuna fiicnayn adu maxaad u cuni? Adigaa waalidii, adigaa qudway, adaan ku fiirsanaya. Marka waalidkaa laga rabaa, waxaa laga rabaa macalinka ilmaha dugsiga barayaa laga rabaa, ka iskuulka barayaa laga rabaa, midka maamulka iyo mas-uuliyadda hayaa laga rabaa, dhammaan ummadii waxaa laga rabaa waxaad samaynayso iyo waxaad ku hadlaysaa inay isku dhinac u socdaan. Ilmaan tarbiyeyn buu leeyahy, waa macalinkii, cay iyo afxumo iyo habaar iyo cadaab iyo waxaan xumaan ahayn kulama hadlayo. Muxuu kaa baran? Tarbiyadu cunugu qaadani maxay tahay? Waa in dadka la caayo, aan midka weyn la ixtiraamin, been la sheego, khayaano lagu socdo. Waa halkaa iyada galaaskuu soo geli ilmaha, meeshaanaan kasoo laabana sii joogu lahay, ma soo noqonayo. Marka kii dugsiga waa dhex fadhiyaa, wuxuu ku ciyaari bahalkii kale, maxaa la dhihi jiray, telefoonku ku dheelaa. Ayagana wuxuu ku leeyahay hagelina YouTube-ka iyo waxan iyo ha samaynin uu leeyahy, ma socon kari. Ilmuhu aduu ku fiirsanaya. Aflaamta xunxun yaan la fiirsanin, isagaa fiirsanaya. Rabbi baa waxan maamulaya. Ummaddana waxay fiirsanayaan dadka hortooda ka muuqda, hogaankay fiirsanayaan. Idan marka waalidku waa hogaan, macalinku waa hogaan, wadaadka masjidka jooga dadka wax u sheegi waa hogaan, midka dadka wacdinaya meeshu doonaya ka wacdiyo ama wax u sheegaya waa ummaddu fiirsanayso, madaxda iyo dadka wahaakada sidaas. Marka aan iska ilaalino waxa aan ku hadlayno iyo waxa aan sheegaynay inay iskhilaafsanaadaan, anaad isaga ilaalino. Maalmo wanaagsan baan ku jirnaa oo ajri iyo thawaab badan leh, xumaantuna ay aada u liidato, ay jiraan waxyaabo badan oo inoogu kaalmeynaya inaan cibaadada la nimaadno, ay ka mid tahay in shayaadiintii laynaga xidhxidhay. Bishaan inta aan ku jirno aan isku dayno inaan nafteenna bedelno, wax badan inaan ka bedelno oo aan horey u dhaqaaqno, wanaag aan ku soconno, waxa aan samaynayno iyo waxa aan ku hadlaynay ay isyeeshaan, si ay aakhiradeenuna u hagaagto, adduunkeenuna u hagaago. Qiimaha ugu badani waxa weeye qofka ay dadku ku ogaadaan waxa uu sheegayo waxa uu samaynaya inay isku mid yihiin, qofka ay warkiisa qaadanayaan midkaasuu noqonaya. Ka laga dambaynayo ee dadku ay warkiisa qaadanayaan midkaasuu noqonaya. Maama aad wax kasta samayso, mar hadday qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafsan yihiin, ummad ku raacaysaa ma jiro. Maxaa jira? Alle subxaanahu watacaala agtiisaan lagaa idnin. Idan haddaadan rabbi xaggiisa idan ka haysaninna qiimo ma lihid. Wuxuu xadiidkii ahaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rabbi hadduu qof jeclaado, Jibriil buu la hadlaayo, wuxuu ku yidhahdaa malaa'igta, Jibriilow u sheeg malaa'igta inaan hebel inaan jeclahay, idinkuna jeclaada. Markay laga jeclaado samada iyo alle agtiisa laga jeclaado, maxaa dhacaya? Aqbal baa ardada loo keenaya, warkiisa dhan marka waa la aqbalaya. Maxaa jira? Wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayaa isleh, niyadiisu waa khaalisa, salaaduu tukanayo waa miduu Ilaahay keliya ula jeedo, sadaqaduu bixinayo alle keliya ula jeedaa, soonka uu soomayo rabbi keliya ula jeeda, xajka uu la imanayo waa rab, wax danoo kale uu ka leeyahay male, cid uu danaynayo oo aan alle ahayn male, wuxuu samaynayo wuxuu ku hadlaya isku mid.
Alle agtiisa laga jeclaaday, idan ummadduna markaas ayay jeclaatay. Rabbi waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala aniga idinkaba inuu inaga dhigo kuwa ay iswaafaqsan yihiin qowlkooda iyo ficilkoodu. Ilaa iyo intaan mar dambe kulmi doono. Hada wallahu li towfiiq, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed.